Dadkii Afrikaanta ahaa ayaa waxa ay ku faanayaan siyaasigan Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Cabdi Ismaaciil Samatar. Waxa ayna leeyihiin Afrika weli waxa ay haysataa rag geesiyaal ah oo aad u qiimo badan sida ninkaani oo kale. Haddaba sababtu maxay tahay? Waxaan kula wadaagayaa sheekada brofesorkan oo hadalhayn xiiso badan ka samaysay qaaradda Afrika. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw muuqaalkan, like saar, haddaadan igu xirnayna waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabteyda aadka iyo aadka u sharafta badan. Mahadsanid. Professorkan waxaa lagu magacaabaa Cabdi Ismaaciil Samatar. Waxa uu ninkaani dowladda Soomaaliya ku matalaa baarlamaanka qaaradda Afrika ee Pan African Parliament. Sidoo kalena waa senator ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena Cabdi Ismaaciil Samatar waa aqoon-yahan wax ka dhiga jaamacado waaweyn oo caalami ah sida jaamacadda University of Minnesota iyo jaamacadda Pretoria oo ku taala dalka South Africa. Waana aqoon-yahan ku xeel dheer dhanka juqraafiga iyo siyaasadda caalamiga ah. Hadda waxa uu Soomaaliya ku matalaa oo uu uga tirsan yahay baarlamaanka qaaradda Afrika ee Pan African Parliament oo uu fadhigiisu yahay magaalada Johannesburg ee waddanka South Africa. Arrinta keentay in brofesorkan Soomaaliyeed oo hadalhayn badan ka dhaliyay qaaradda Afrika, isla markaana ay dadka Afrikaanka ay ku faanaan oo hadalhayn uu ka dhex yeesho, ayaa waxay ahayd hadal aad u kululaa oo ay geesinimo ka muuqatay oo uu ka dhex jeediyey shir uu lahaa isla baarlamaanka qaaradda Afrika, taasoo markii dambe ay ka dhalatay in hadalkiisaasi uu ku faafo dadyowga qaaradda Afrika ku nool oo ay u arkaan ninkaani nin geesi ah oo isagoo kale qaaradda Afrika uu ku yaryahay. Waxa uu ninkaani si adag uga hadlay waddanka Imaaraadka Carabta oo waxa uu ku eedeeyey xasuuqa iyo dhibaatada ay ka wadaan waddanka Suudaan ee dadka ay isku laynayaan. Waxauna yidhi siyaasiyiinta Imaaraadka ah ha laga tarxiilo qaaradda Afrika, sidoo kalena hadda kadib yaan lagu casuumin oo bannaanka looga bixiyo shirarka iyo isku imaadyada ay dhiganayaan dadka Afrikaanka ahi. Khudbadiisa iyo hadalkiisa oo aan si kooban u turjumayna waan kuu fasixi doonaa. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka socday dowladda Soomaaliya kuna matalayay baarlamaanka qaaradda Afrika ee Pan African Parliament ee uu fadhigiisu yahay waddanka South Africa ayaa waxa uu noqday qofka hadalkiisa uu ugu saameynta badnaa intii shirka uu socday, wuxuuna noqday qofka kaliya ee Afrikaanka ah ee ku dhiiraday in waddanka Imaaraadka Carabta uu sidaas adag uga hadlo oo uu hadalladaasi ku yidhaahdo. Waxyaabihii uu ku tilmaaman waxaa ka mid ahaa in ay la mid yihiin dadkii taageerayay midabta koorka ka socan jiray waddanka South Africa ee Nelson Mandela oo markii dambe ka xoreeyey. Ujeedkiisuna waxa uu ahaa ayaa la dhihi karaa in dadka South Afrikaanka ah iyo Afrikada kaleba oo wax ku fahansiiyo wax ayaga ku soo dhacay oo ay dareemi karaan. Waxuuna leeyahay Imaaraadka Carabtu waxay rabaan in qaaradda Afrika ay si dadban u gumaystaan oo ayaga ay isku dhammeeyaan. Imaaraadka Carabtana haddii aad u fiirsato waddan kasta oo ay u joogaan qaaradda Afrika ma soo helaysid hal waddan oo la joogitaankooda mahadiyey ama ay wax muuqda u qabteen. Iskaba daayay waddankii ay tagaan waxaa qasab ah in lagu arko khilaaf iyo ishaysi, waxayna markasta isku dayayaan in waddankaas ay laba siyaasi oo waaweyn ay iska hor keenaan. Markii laga soo tago Suudaanna, dadka ay dhibaatada ku hayaanna waxaa ka mid ah waddankeena Soomaaliya oo waxa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya mar kasta iska horkeenaya oo sida joogtada isugu diraahi, haddii aad og tahay haddii kaleba, waa waddanka Imaaraadka Carabta. Mar kastana waxay isticmaalaan hadba siyaasigii ay isfahmayaan. Xitaa haddii ninka madaxweynaha waddanka ka ah ay saaxiib la yihiin, taasi macnaheedu kama dhigna in siyaasiyiin kale aysan u adeegsanayn ee waa ay isticmaalayaan. Kaliya ujeedkooduna wuxuu yahay in meeshaas ay joogaan aysan khilaaf ka bixin si danahooda ay si fudud ugu fushadaan. Maxay dana oo ka leeyihiin Afrikana haddii aad is leedahay? Waxay rabaan marka ay imaato Bariga Dhexe iyo waddamada Carabta iyo Khaliijka in ayagu Afrika ay noqdaan waddanka laga soo gelayo oo ayaga looga idan qaadanayo, oo inta badan waxa ay joogaan waddamada xeebta ku dhereersan ee qaaradda Afrika, waxaana ayaga ugu muhiimsan Suudaan, Soomaaliya iyo Jabuuti. Haddaba waqti xaadirkan Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa arrintooda wuxuu uga hadlay si adag, weliba ayagoo jooga oo siyaasiyiin iyaga ka socotahay ay dhex fadhiyaan shirka baarlamaanka Afrika oo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo hadalka ka dhex jeedinayay. Sidii u hadlay iyo khudbadiisiina ayadoo gaaban waa tan ay la dhegeyso.
Thank you, Mr. President. I'll be brief to the 3 minutes. I'm speaking as a Somali, a country and a people who have suffered for over 30 years exactly because of the same conditions in the Sudan and because the African Union and the African people did not come to the help of my own people. So I urge everyone here to support the people of Sudan.
Waxa uu leeyahay waxaan u hadlayaa Soomaali ahaan, waddan in ka badan 30 sano ay dadkiisu la dhibaataysnaayeen dagaalo la mid ah kuwa ka socda waddanka Suudaan. Dadka Afrikaanta ahina nooma aysan imaanin si ay noo caawiyaan, laakiin hadda waxaan idiin sheegayaa oo aan idin farayaa in la caawiyo oo loo tago waddanka Suudaan.
Number two, creating peace is a political project.
To be told that politics and peace have nothing to do with one another is an illusion. There are two kinds of politics. A politics that constructs peace, constructs welfare, constructs development, and brings people together. This is what we are all about in this chamber. And then there is politics that divides people. But to say that politics has no place in peacemaking and tolerance is an illusion that the Pan-African Parliament should not accept.
Si kooban waxa uu leeyahay waxaa jirta siyaasad ku dhisan in dadka ay midayso, nabad ay helaan, horumarka laga shaqeeyo, iyo sidoo kale siyaasad kala qaybina, isku dir ah, dagaallo abuuraysa. Taasina ma ahan midda aan halkaani u fadhino dadkeennan Afrikaanka ah ee goobtan isugu yimid.
Second, the United Arab Emirates as a country, not as an ambassador or individuals, but as a country, is comparable, let me repeat that, is comparable to those who supported apartheid and those who supported Ian Smith in what was previously Rhodesia. So we should deal with that country exactly as we dealt with supporters of apartheid and supporters of Ian Smith.
Waxa uu yidhi Imaaraadka Carabtu waxa ay la mid yihiin ama aan ku mateli karaa dadkii taageerayay midabta koorkii hadda ka hor ka dhacay waddanka South Africa iyo waddankii loo aqoon jiray Rhodesia, oo uu kala jeedo waddanka Zimbabwe. Waxuuna leeyahay dadkaas waa Imaaraadka, waa inaan ula dhaqanaa sidii dadkaasi loola dhaqmay oo wax asxaan aan loo samayn, la iskana celsho. Nuxurka hadalkiisu intaas ayuu noqonayaa.
And therefore we should sanction them. We should take them out of the African Union. We should not invite into our forums until they come to their senses.
Sidaa darteed waxa uu leeyahay waa inaana ka qaybgelin shirarkeenna, waa inaana ku casuumin, waa inaan meel kasta oo aan ku shirayno Imaaraadka Carabta aan bannaanka uga bixinno oo aysan nala joogin. Wuxuuna taasi kala jeedaa Imaaraadka Carabtu mar kasta goobjoog ayay ka yihiin shir kasta oo ay dhiganayaan dadka Afrikaanta ah, haddii ay noqon lahayd shirka Midowga Afrika, kan baarlamaanka, midka IGAD, midow iyo urur kastoo Afrika ka jira, shirarkooda waa ay ka qayb galaan, dantoodana wax fahmi kara ma lahan.
Here's my recommendation, very briefly. Don't invite criminal regimes to our midst, to our forums.
Wuxuuna kusoo gabagabeynayaa taladeeda ugu dambeysaa waa inaana dadka xasuuqa geysta ee dhibaatada socota ah aanan ku casuumin kulamadeenna iyo shirarkeenna oo marnaba aanan ka qayb gelin. Sidaas ayaa dadka Afrikaanta ah kula talinayaa, ayuu Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ka dhex yidhi shirkii baarlamaanka qaaradda Africa ee Pan African Parliament. Kadibna professorka hadalkiisaasi ayaa wuxuu ku faafay baraha bulshada. Dadka Afrikaanta ah ayaana waxay uga falceliyeen siyaabo kala duwan oo positive ah, iyagoo ku tilmaamaya in ninkani uu yahay nin geesi ah oo haliyey Afrika usoo baxay ah. Waxyaabihii ay dhaheen waxaa ka mid ahaa: waxaan ku faanaynaa in Afrika ay leedahay siyaasiyiin noocaani oo kale ah oo sidaas adag runta u sheegi kara, qaabkaasna u hadli kara. Waxayna Cabdi Ismaaciil Samatar u aqoonsadeen sanadihii ugu dambeeyey ninkii ugu geesisanaa siyaasiyiinta Soomaalida, uguna hadalka kululaa oo warkiisu ugu saxnaa. Waayahay saaxiib, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, waadna ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Halkaas ayaana kusoo gabagabeynayaa. Aragtidaadan waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta faallada ee commentiga. Waxaana kuleeyahay soo dhawaaw haddii aad halkan soo gaartay oo aad muuqaalkan weli daawanaysidna oo aadan igu xirnayn. Waxaan ka codsanayaa in YouTube channelkayga Axmed Shawqi aad subscribe soo dhahdo oo aad ka mid noqoto asxaabteyda aadkii aadka u sharafta badan ee halkan iiga xiran. Tan iyo intaan ku kulmi doono muuqaal ka lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.